Boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan, ayaa aada uga careysan Israel, waxaana uu hadda inkirayaa jiritaanka Israel oo mar lagu tuhmay inuu ololeynayo. Arrintan waxa ay salka ku haysaa markii kulan qarsoodi ah oo ay qaateen Maxamed bin Salmaan oo ah wiilkiisa iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ay kulmeen, kadibna xafiiska Benjamin Netanyahu uu la wadaagay warbaahinta Israel, taas oo ka caraysiisay dowladda Sacuudi Carabiya, islamarkaana sababtay in ay ciqaab uga dhigto in ay diido booqashada sarkaal sare oo ka tirsan Israel uu ku tegi lahaa dalka Sacuudi Carabiya. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa joojisay in ay si toos ay si dadbanba uga jawaabto xiriirada uga imaanaya xukuumadda Tel Aviv, markii Tel Aviv lagu eedeeyey in ay shaacisay kulan dhex maray saraakiisha ugu sarreysa labada dhinac. Boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiga ayaa u gadoodsan ama ka gadoodsan Israel, waxaana u diiday inay ka jawaabto xiriiro dhowr ah oo ay ku doonayaan Israel in ay la yeeshaan madaxda Sacuudi Carabiya. Xitaa waxa ay usoo mareen Maraykanka, sida ay sheegayaan Israa'iil kusugan, waa Israa'iiliin ku sugan gudaha dalka Israel oo ay la wadaageen jariirada fadhigeedu yahay magaalada London ee la yidhaahdo Elaph. Ishu waxa ay muujinaysaa in ay magaceeda diiday. Kadib waxa ay sheegtay in labada dhinac ay ku kala duwan yihiin ama ku kala aragti duwan yihiin xiriirka labada dal sidii loo bedeli lahaa, islamarkaana dib loogu soo celin lahaa. Ra-iisul wasaaraha Israel markii uu tagay xafiiskiisa ayaa waxaa la sheegayaa in kulankii isaga iyo Maxamed bin Salmaan dhex maray qarsoodiga ahaa uu la wadaagay warbaahinta Israel, taasina ay aada uga caraysiisay dowladda Sacuudi Carabiya. Ra-isul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa kulan qarsoodiha la qaatay dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Israel oo isku dayeysa in ay soo celiso guud ahaan xiriirka Carabta kala dhexeeya ayaa dhowr dal ku guulaysatay, hayeeshee sida qorshaysneedna booqasho sarkaal sare oo ka tirsan Israel oo ku tegi lahaa Riyaad ayaa la baajiyey, iyadoo Sacuudi Carabiya ay muujisay sida ay uga caraysan tahay falkaasi. Sida ay ku warantay warbaahinta kasoo baxda dalka Israel ee la yidhaahdo Yediot Ahronoth, sarkaalka ugu sarreeya sirdoonka Israel ee Mossad loo yaqaano Yossi Cohen ayaa waxaa la filayay inuu booqasho ku tago caasimada dalka Sacuudiga ee Riyaad, ha yeeshee dowladda Sacuudiga ayaa booqashadaasi kansashay ama joojisay. Cohen ayaa la sheegayaa inuu isagu mas-uul ka ahaa xiriirada Carbeed iyo Israel ee dib loo soo celiyey intooda badan oo horseed ka ahaa, waxaana dalalka uu ku guuleystay ka mid ah Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta. Waxaa sidoo kale uu la sheegaya inuu isagu qabanqaabiyey kulankii iyo booqashadii Benjamin Netanyahu ee ku tegay dalka Cumaan bishii Oktoobar sanadkii 2018-kii. Netanyahu oo uu la socdo Cohen oo ah madaxa sirdoonka Israel ayaa booqasho qarsoodiha ku tagay dalka Sacuudi Carabiya 22-kii Nofembar, halkaas oo ay ku sugnaayeen magaalada la yidhaahdo Neom ee dalka Sacuudi Carabiya muddo 3 saacadooda. Waxa ay ka qayb qaateen kulan halkaasi ku dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Mike Pompeo oo ka tirsanaa maamulkii Trump. Waxaa sidoo kale kulankaasi ka qayb galay Maxamed bin Salmaan. Boqorka Sacuudiga ah King Salmaan ama Boqor Salmaan ayaa la sheegayaa inuusan ka warqabin kulankaasi qarsoodiga ah ee wiilkiisa, ra-iisul wasaaraha Israel iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ku dhex maray magaalada Neon oo magaalada Neom la yidhaahdo. Ha yeeshee saraakiil Israailiin ayaa warbaahinta dalkaasi goor dambe la wadaagay. Arrintaasi waxa ay sababtay in dowladda Sacuudiga ay aada uga carooto, islamarkaana waxaaba soo baxday warar suuqa lasoo geliyay oo sheegayay in xiriirka Israel iyo sidoo kale Sacuudi Carabiga uu aada u noqday ama hoos ugu dhacay. Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay ka mid tahay dalal dhowr ah oo la filayay in ay xiriir diblomaasiyadeed la yeeshaan Israel kadib muddo sanado ah oo ay goodoon ku hayeen. Ha yeeshee dowladda Sacuudiga oo arintaasi ama warbixinta ay baahiyeen xafiiska Benjamin Netanyahu aada uga carootay ayaa joojisay xiriirkaasi. Dalalka Imaaraadka Carabta, Masar, Baxrayn, Morocco, Suudaan iyo kuwo kale ayaa soo celiyay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahaayeen Israel sanadkii lasoo dhaafay. Dalka sida aadka ah isha lagu hayo waa dalka Sacuudi Carabiya oo la filayay in isaguna uu ku dhaqaaqi doono tallaabadaas. Ha yeeshee isbeddelka ku dhacay Maraykanka ayaa la sheegayaa in uu dib ugarashada Sacuudiga sabab u yahay. Boqor sugaha ama dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo loo yaqaano MBS, dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa isaguna ka shaqaynayay, sida la sheegay, inuu xiriirka Israel iyo Sacuudiga dib usoo hagaago.
Laakiin 3dii Nofembar, markii lagu dhawaaqay in doorashada dalka Maraykanka uu ku guuleystay Joe Biden, ayay wax walba isbedeleen, sida uu qoray wargeyska Wall Street Journal yidhaahdo ee kasoo baxa dalka Maraykanka. Xiriir taariikheed oo muhiim ah ayay Maraykanka iyo Riyaad leeyihiin, hayeeshee waxa uu dhaawac soo gaaray markii dowladda Sacuudiga ay dalka Turkiga ku dishay Jamaal Khashoggi, wariye u shaqaynayay Washington Post, sanadkii 2018-kii, markii qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul lagu dhex dilay islamarkaana la jarjaray. Inkastoo uu Donald Trump ku garab istaagay dowladda Sacuudi Carabiya dilkaasi iyo weliba inaanay tallaabo ka qaadin, haddana xisbiga Dimuqraadiga ah ee dalkaasi taladiisa hadda ku guuleystay ayaa aada ugu ololeynaya xilligaasi in Sacuudiga cunaqabatayn aada u culus oo dhinaca hubka iyo dhaqaalahaba lagu soo rogo, iyaga oo ku xadgudbay xuquuqda aadanaha. Ha yeeshee taasi waa ay ka badbaadeen, waxaana hadda walaaca ugu badan ee Sacuudiga haystaa uu yahay qabsashada Joe Biden oo Arbacada la wareegaya talada dalkaasi Sacuudi Carabiya, oo Arbacada la wareegaya talada dalkaasi Maraykanka. Waxaana Joe Biden iyo Kamala Harris oo xafiiska la wareegaya lagu wadaa in ay durba weerar dhinaca cunaqabateynta iyo weliba cadaadis ku saaraan dowladda Sacuudiga, oo ay ku eedeynayaan in ay gaboodfallo iyo dembiyo dagaal oo caalamiya ka gashay dalka Yemen oo ay dagaal uga jirto. Riyaad ayaan wax wanaagsan ka filaynin dalka Maraykanka xilligan marka ay talada dalka la wareegeen xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden iyo Kamala Harris ay hogaamiyaan, waxaana la sheegaya in 4ta sannadood ee soo socota ay yihiin kuwa aan u wanaagsanayn boqortooyada dalka Sacuudiga marka loo eego 4tii sannadood ee uu Donald Trump hayay talada dalkaasi. Lama hubo ilaa hadda ama ma jirto cid saadaalin karta halka uu ku dambeyn doono xiriirka Israa'iil iyo Sacuudiga oo ka dhowaa sanadihii lasoo dhaafay sidii hore, kaas oo hadda ah ama ah mid gebi ka laalaada. Dowladda Sacuudiga si dadban ayay uga shaqaynaysay in wadamada Carabta badankood ay xiriirkooda la soo ceshtaan Israel, waxaana ay ku garab siisay Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Jordan, Morocco iyo kuwo kale oo ay Suudaan ka mid tahay sida ay xiriirkooda diblomaasiyadeed usoo celin lahaayeen ulana wadaagi lahaayeen Israel. Israel ayaa u ballanqaaday wadamada Carbeed in ay ka faa-iidi doonaan xiriirkaasi ay soo celiyeen, islamarkaana teknolojiyadda iyo weliba ganacsiyo badan ay la yeelan doonaan. Markii ugu horreysay taariikhda, dad ka socda Israel ayaa damaashaad u tagay Dubai, iyaga oo diyaarad ay ka raaceen Tel Aviv uga degay Dubai. Taasina waa markii ugu horreysay ay dhacdo. Waxa ay ku damaashaadayaan xeebaha magaalada Dubai oo ah meel adduunka oo dhan dadku u dalxiis tagaan. Arrinkaas ayay dadka Israailiyiinta aada ugu ammaanayaan ninka lagu magacaabo Yossi Cohen oo ah madaxa sirdoonka Israel, gaar ahaan hay-adda la yidhaahdo Mossad, oo ah hay-adda sirdoonka ee ugu adag Bariga Dhexe marka loo eego, taas oo dilal iyo khaarijin iyo afduuba ka geysata Bariga Dhexe iyo meelaha ay ku tuhmayso dadka iyada dagaalka ay kula jirto. Sacuudi Carabiya inkastoo aanay si rasmiya u shaacinin in ay heshiis la gashay Israel, haddana xanta ugu jirta warbaahinta Carabta ee qaarkood ay qorayaan ayaa ahayd in ay dowladda Sacuudiga ahayd dalkii ka dambeeyey in wadamada Carabta kale ay ku dhiiradaan xiriir la soo ceshashada Israel. Xiriirka Israel markii ay wadamada Carabtu bilaabeen inay la soo ceshtaan, waxa ay dhinaca kale Carabta ku jeesteen Qatar oo ay go'doomiyeen 5tii Juun 2017-kii, waxaana dalalka Sacuudiga, Baxrayn iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo Masar ay xiriirka cir iyo dhul iyo badba sidoo kale u jareen dalka Qatar, taas oo bishan December, waa bishii December ee lasoo dhaafay, ay ka qaadeen cunaqabataynta. Waxaana durbo bilaabatay in diyaaradaha shirkadaha diyaaradaha ee dalalkaasi Carbeed ee Imaaraadka, Sacuudiga, Masar iyo Baxraynba ay duulimaad ku tagaan caasimada dalka Qatar ee Dooxa. Sidoo kale diyaaradda Qatar Airways ayayna duulimaadyadeeda Dooxa iyo magaalooyinka caasimadaha oo Carabta bilowday, waxaana dadka Carabta ah ee labada dhinac ay hadda sheegayaan in ay aada ugu faraxsan yihiin isbeddelka siyaasadeed ee ay la yimaadeen wadamada Carabta ee markii hore go'doomiyey dalkaasi Qatar oo ay ku eedeeyeen in uu taageero waxa lagu yeero argagixisada. Qatar ayaa ku guuleysatay in ay adkaysato, waxaana ay taageero ka heshay dalalka Turkiga iyo Iiraan. Sidoo kale xiriirkeeda dibadda ayaa aada u xoogeystay, waxaana ay ka faa'iiday in ay maalgashiyo iyo sidoo kale taageeraba ka hesho dalalka awoodda badan ee sida Turkiga oo kale. Maraykanka oo labuujiilanimo kula dhaqmeeya Carabta ayaa Qatar iyo Sacuudiga isku garabwaday, isagoo midkoodna aan u muujinin colaad intii uu socday kacdoonka iyo go'doonka lagu hayay dalka Qatar. Ha yeeshee markii ay meesha ka baxday dowladii Donald Trump ayay wadamadii Carabta ee go'doomiyey dalkaasi Qatar bilaabeen in ay dib ula heshiiyaan dalkaasi Qatar. Diyaaradda Qatar Airways ee laga leeyahay dalkaasi ayaa duulimaadkii ugu horreeyay ku tagtay magaalada Riyaad ee caasimada dalkaasi Sacuudi Carabiya, iyada oo wada dad u dhashay dalka Sacuudiga iyo kuwo Qatar u dhashay. Sidoo kale diyaaradaha Masar iyo Imaaraadka ayaa ka degay caasimada dalka Qatar ee Dooxa, waxaana ay kasoo qaadeen dad kale, taas oo muujinaysa in si rasmiya xiriirka dib ay ugu soo celiyeen.
Wadamada Imaaraadka iyo sidoo kale Masar ayaa sheegay inay dib u furayaan safaaradahoodii Dooxa ku yaalay. Waxaa sidoo kale ay ballan qaadeen in ay caasimadahooda ka furayaan safaaradaha dalka Qatar ee la xiray Juun 5-teedii 2017-kii. Xiriirka Carabta iyo Israel ayaa u muuqda mid hadda weji kala yeelanaya.